Silsilada lugaha lagaa xiraa and then koraa loo taagaa, markaasaa lugaha lagu tumaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, habaryaray. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryaray, waxaa sheegtay in Canada lagaa keenay.
Sax, haa.
Horta first of all, af Ingiriis ma ku hadli kartaa? Bal afartoo xaba Ingiriis noogula hadal, noogu sheekay.
Ha, so like basically, I came to Somalia, Mogadishu, last in 2022, the ending of September. I've been here since then.
Okay, ii suga, suga. Dadkiina see wallaahi accent akhaa naagtan Canadian accent maleeda gabadhan yariista ah. Dad baa meeshaan fadhiya qalin iyo buug wato. Yes. Ah, okay, af Soomaali waxaan uga hadlayna hooyooyinaa jooga, aabooyinaa jooga, adeeraa jooga aan af Ingiriiska aqaan. Anigoo af Ingiriiska si fiican uma aqaano. Afartoo xaba oo marka lagu dhayo a hero iyo well done iyo thank you aan garanayaa. Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxaa: adi Canada maa ku dhalatay?
May habeen, waxaa ku dhashay aniga Ethiopia.
Ethiopia ku dhalatay. Canada marka adoo yar baa tagtay?
Anoo 8 sano jiro aa tagay.
Okay, and so adiga iyo hooyada iyo walaalaha soy nolol caadiya ku nooleedeen?
Haa, dhan caadi ku nooleen, alxamdulilah.
Okay.
Hooyaa
Maxaa tiri?
Hooyaa i tiri yacni orod Xamar soo fiiri, dadka soo baro, diintaada baro, qur-aankaada akhriso. Ani saasaa moodaa inaan u imaado, laakiin wayna sireen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya, habar yar. Adi Canada markaad joogto gabar dhib badan ma aheyd? Gabar maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dadka ajaanibka raaca ma aheyd? Gabar balwad laheyd ma aheyd?
Gabadh caadi ahaa, habeer.
Gabar caadi oo cayaalka xaafadda ah oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo balwad aan lahayn ma aheyd?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogay, aniga hadda haddaa been ii sheegtid
Ilaahay iga og, habeer, Ilaahay iga og.
Okay, marka Soomaaliya marka lasoo aadayay, adiga keligaa maa lagu soo wad mise walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha kusoo raaceen?
May, keligay.
Marka Canada marka ma keligaa marka meeqaa sanaa jirta markaa Soomaaliya lagu keenayo?
Meeqa sana jira? Isku soo celi.
Ha, meeqaa sana ayaa jirta Soomaaliya marka lagu keenayo?
Soomaaliya hadda ma kali keenayaa?
Ha, meeqaa sanaa jirta?
Waxa ahaa 26.
May, Soomaaliya adi meeqaa sana Soomaaliya joogtaa?
26 hadda. Meeqa sana ah? Waxaa joogaa hal sano iyo bar.
Okay, adi meeqaa sanaa jirtaa hadda?
Ya.
Adi how old are you? Dadkaa ka xun, haa, dhegtay saaran.
27 aan jiraani.
27 ma buuxisa mise bilooyina kuu raacsan?
May, wax yara ii raacsan.
Ha, almost waxaa waaye markaas waxaa jirta 26 something.
Ha, markaa imaanaya was 26, xaganaad 27 ku galay.
Ha. Okay, waxaan ku weydiiyey wax yar ii sug. Dad baa su-aal soo su-aalaya soo ku aamintay gabadhan documentkeeda hayaa, magaceeda hayaa, dhalashadeeda hayaa, ma fahanteen? So gabadha waa gabar aan soo hubiyey. Okay, she's 27 now. Okay, ma 26 baa jirta ama 27 aa buuxisay, habar yar?
27 hadda jira, markaa imaanaya 26 aa jiray.
Okay, and marka Soomaaliya markii lagu keenay, waxaan rabaa inaa igaga bilowdid safarkaaga from Canada to Somalia. Soomaaliya marka airportka aad timaaday, maxaa dhacay?
Markaa imaaday, abti iyo familka ay soo doonay.
Haye.
Gurigaa tagnay, waa qadaynay. Markaa qadaynay adiga 2 beri ka bacdi.
Kameerada iska dami.
Ayaaba.
Haye, hadal. Haye, hadal.
Marka so if marka Xamar imaaday, 2 beri kabacdi camal ayuu abtiga wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahaa, meel qur-aanaa jirto aa ku barinaysid diinta iyo maxaa la dhahaa Islamic studies camal aa baranay, college camal waaye oo maxaa la dhahaa qur-aan iyo waxaas lagu barto. Laakiin markaa meesha tagay ma ahayn, it was the opposite.
Haye.
Opposite uu ahaa. Meesha dhexdiisa qofna ma la hadli kartid, qofna ma la sheekaysan kartid. Wax yar haddaa samaysid waa lagu tumaa, dhulka lagu seexinaa, silsilada lagaa xiraa and then koraa loo taagaa, markaasaa lugaha lagu tumaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hal mar codka telefoon kusoo dhawaa yaa af kusoo dhawo, codkaa weli ugu yara fog yahay.
Haye, haddana.
Okay, waa guriga qoftii qacda ka yeeray, ma guriga jiiraankiina mise waa gurigiina? Qolkaaga baa kusoo xiran kartid.
Ee waxaas hawada deriska umaleynaa, ani qofna ani qolka ku jiro.
Ha, okay, waa dariska laga yaaba. Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Maalintii ugu horreysay ee dhaqan celiska lagu geeyo, maxaa lagu dhahay? Maxaa kow marka lagu geeyo, maxaa lagugu sameeyey?
Kow magaali meesha tagay, yani waxay they treated yani salon af English ma ku dhihi karaa inta badan.
Waxaa Fahmi waysa, af Ingiriis ku sheeg, go ahead.
Okay, so like way fadhiisiyeen, they told us the rules, yani sidanaa jirto, sidanaa jirto, saasaa jirto, haddaa follow gareynin waa lagu tumaa. Hayaa dha aniga bas. Maxaa la dhahaa, the next day hal gabara, maxaa la dhahaa, way gabadha kale la dagaashay. Marka la dagaashay, anaga dhanaan la tumay. Kii ugu horreeyay waa na tumayay.
Okay, waxaan ku weydiin waxaa kaloo ku weydiinaa, ma gabdha meeqa
And then Maxaa tiri?
Meesha dhaqan celiska lagu geeyey meeqaa Soomaali ah oo ku jira oo diaspora ah oo dibadda laga keenay? How many people?
Gabdhaha iyo wiilasha ma isku dhex jiraan, laakiin gabdhaha waxaan ahayn 10 camal, qaar oo diaspora ah.
10 gabdhood oo Aheedeen.
Haa, qaar diaspora iyo qaar ah local oo magaalada Xamar degan.
Okay. Marka idinka maxaa marka dhaqan celiska waxaan rabaa inaan wax fahmaa. Subaxdii meeqaa saaca kici jirteen oo quraac ma cuni jirteen?
Subaxdii waxaa la kacaa fajir markaa tukatid. Abaarka Bacdi hoose ya.
Meeqaa saac? Meeqaa saac fajar la tukanaya?
Maxaa tiri? Baan ku fahmin.
Qofka gadaashaada ka hadlaya aamus ku dhe.
Habeer yaa gurigii ma aha, so like dadku way soo galaan laakiin.
Dhagayso, qofka Suleeqo, qofka gadaashaada ka hadlaya be silent ku dhe. Ani ma jecla qof gadaashaada ka hadla war lagu sheegayo. Adaa Canadian ah, adaa dhibaato soo martay, you have to talk for your own self. No one can talk on behalf of you.
Haya habeer, nobody's talking behind me. Iyaga yani shanqarta albaabka iyo waxaas waaye.
Qofka gadaashaada ka hadlaya 9 saac ku dhahaya, she don't have right to talk it.
Yeah.
Ma fahantay?
Haa habeer.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la salaada marka ma 9 saaca kici jirtay?
Saa subaxnimo maahano.
Ha.
12-kii aan kici jirnay.
Haye.
12-kaa kici jirnay, qur-aanaa la akhrisanaa. Waxaa imaanaysa macalimad, way baxee. Maxaa la dhahaa, kabacdiina duhurkii markaa qadeyno oo cunto cunno waa seexanaynaa.
Okay, marka ma la isgaraaca meesha?
Waa la isqaraacaa, maalin kasta waa la isqaraacaa. Ani tii igu xumeyd waxay ahayd waxa maalina isku dayay inaa askar wacdo. Marka isku dayay inaa askar wacdo oo ka baxo meesha, maxaa la dhahaa, waa la ogaaday, askartiina ma imaanin, anigana si xun aa lii dilay maalintaas.
Maxaa lagugu sameeyey?
Dhulkaa la jiifiyey, silsilada lugaha kor lagu xiray, 50 ulaa kuugu dhacayso, tuubad mataqaana oo dheer.
Ha.
Tuubadaasaa lagugu tumaa. Haddana waxaa lagu gelina, waxaa la geliyey meel oo City Plus ah, magaceeda City Plus ah, oo waa loogu talagalay dhulku, waxaa dhulku silsilad aa dhulku ku xiran, ma fahantay?
Haye.
Silsiladaasaa lagugu xiraa, musqul ma geli kartid, waxaa lagu keenaa caag aa ku kaadisid.
Ah.
Marmar waa la iloobaaba inaa meesha ku jirtid, dhowr beri camal aa ku jira.
Meesha dhaqan celiska hoognayo ba'nay lama noola. Haye.
Marka yeah, like every day something new ahead, maalin kasta wax cusub ay ahayd.
Suleekho, buuqa ma gurigaagu ka jiraa ma aho?
Eh. May, wallahi habeer ma ka jiro, ma ka jiro. Maxaa maqlaysaa?
Waa la isku maqlaa.
Yaa.
Iyo hebelaha iyo ma guriga jiiraankaaga?
Maxaa tiri?
Farxiyada yeelaysa iyo bakda iyo buqda gudma jiiraanka.
Kiiraa maxaa waay habo?
Dariska.
Dariska.
Yaa neighbor.
Ah, dariska waaye, dariska waaye, ya, dariska waaye.
Okay, fiiri. Qolka Meel kale ma tegi kartaa?
Raali aho.
Qol kale ma geli kartaa? Meeshaan buuqa ka jira, meel kale ma tegi kartaa?
Haa, hay, bas banaanka u baxaa sugaba. Habeer.
Ah, hadda more silent waa. Thank you very much.
Okay.
Okay, hadda peace. Okay, habar, hadda sheekada bilaabayna. Marka Canada lagaa soo celiyey, Soomaaliya lagu keenay. Soomaaliya marka lagu keenay, 2 days adigoo jooga ayaa abtigaa wuxuu ku dhahay, "Kaalay, meel dugsi Qur'aana lagu geyna," saa noo sheegtay, sax? Okay, marka meesha marka lagu geeyey, dhaqan celiskiyaa lagu geeyey. Marka dhaqan celiska marka lagu geeyey, waxaa tiraahday 10 diaspora ayaa ku jirteen dhaqan celiska. Noolo maalmeedka, day of the maalinta, subaxdii markaa soo kacd ilaa habeenkii aad seexataan, waxyaalada la sameey ma nooga sheekeyn kartaa, waxyaala dadka lagu sameeya?
Ah, so like it depends. Ma ninka wuxuu soo qol yani markuu xanaaqsan yahay, mataqaana ninka meesha kale oona dilo. Hadduu asaga xanaaqsan yahay, wuu noo imaanaa, wuu nagu qaylinaa, wuxuu raadinaa qof uu tumo. Qalad yar uu raadin jiray. Maalintuu faraxsan yahayna maba noo soo galaba. So every day is something new. Laakiin waxaa ogahay inaa meeshaas dhibaato badan ahayd. Timaha xataa qaar iga daatay.
Hah, waa oynaysaa, habar. Marka waxaa ku weydiinaya, soore habar macaan, waxyaalada oo lagugu sameeyey oo cajiibka waa maxe?
Ani weligay, yani weligay ma dhitumin. Aabe iyo hooyo weli ma i tumi jirin, ma fahantay? Marka markuu lugaha kor u qaadayo oo dilaayo, taasaa ugu xumayd.
Lugahaaga maa silsilada lagu xiraa, kor maa loo qaadaa?
Ma kusoo Silsilada lagu xiraa, koraa loo qaadaa, markaasuu tuuba dheer soo qaadan oo ku tumaa, intuu rabu kugu dhufanaa.
Okay, marka madaxaaga hoos u foorara marka adigu upside down aatay adiga dhan maaho.
Maalin hataa gabar wuxuu siiyey uu ahaantii.
Okay, waxaan ku weydiiyey, meesha islaami waayeel ma ku jireen?
Haa, way ku jireen, laba xaba ku jirtay.
Meeqaasanay jiraan?
Wallahi haddaa qiyaaso, 60 meelahaasay jiraan.
Waa ayeeyaala.
Iyo 70.
They look like a grandmom.
Ha, they're old, ha.
Okay, maxaa loo keenay meesha? Ma la hadli karaa? Ma la sheekaysan karaa labada qof? Ma ogaan kartid maxaa loo keenay?
Wallahi that's the thing, like anaga ma sheekaysan karno. Qofkii sheekaysto waa ula ka dambeyso. Marka ma dhex yani sheekada badan waa la iska ilaalin jiray. Yeah.
Okay, marka ma gabdhaha diaspora ka imaaday oo
Laakiin ma labada maamo mid ka mid ah markii ugu horreysay imaanaysa anoo jooga ay imaatay. Markay imaatay cuntay diidayna cunto. Cuntada ma cuni karay dhahday. Wallahi alcadiim ma naxayan, intuu tuubo soo qaaday uu jirkeeda dhan ku tumay gabadhaas maamadaas. Marka naxariis ma laha. Aan markay dhahayaan dadka waxaan ilmihiin waxaan ii barana Quraan iyo adduunyo, waxaas been waaye.
Okay, habaryara, maamada
Lacag leh.
Maxaa tiri?
Business ay ka tahay ayaga.
Okay, habar, maamada magaceeda ma taqaanaa?
Maamada magaceeda Xaawo midaa umaleyna, Xaawo iyo tii kale maxay ahayd, Saafi.
Marka maamada la garaacayo da'deeda mata 60 sane jirtaa ma 70 sane jirtaa?
Saafi, haa. 60 meelahaasay jirtaa maamada.
Marka markii la garaacayo ma oynaysaa?
Midda kale way ka weyn tahay.
Maxay ku cabaadaysaa marka la garaacayo?
Oh, subxaan Allah, way qaylisay, way qaylisay. Waa ada yani marka hore waxaa is dhahay, mataqaanaa, ushan waxba igama tareyso, waa is adkeena, laakiinse xoogu dad ku tumaa. Marka qof kaste qof oona oynin ma arkin. Anaga dhan waa qaylin, oohin, oohin, oohin. Kadibna wuxuu kugu tuuraa meesha luuqa oo silsilada ku xiran. Wuxuu dhahaa habeen baryaa kaa furaa, anagoo sugayno oo yani the next day imaana inaga furana dhehna. Wuxuu dhahayaa may, weli, weli, weli waaye. Hadduu rabo isbuuc, 2 isbuuc uu nagu samayn jiray.
Marka silsilada lagugu xira haddaan ku fahmay, silsilada lugahaaga lagu xira, upside down lagu xira, meeshaas adigu waa taagnaanaysaa, waa la laadaysmaa?
Kaadida naga qaadaya. Mala yani, yeah, so like my legs are up, lugahay koray taagiimaano.
Af Ingiriisigu u explain garay.
So my legs are like they take the chain, lock it to your feet, and then your basically your legs are not up, but they're like on the ground, and it's connect, silsilad waxay ku xiran tahay derbiga. Bas waxaa la dhahaa gabadh wuxuu soo kaxaysanaa laba gabdhood.
Labada gabdhood intee laga keenaa marka?
Fahantay? Wuxuu dhahaa meeshan ugu jiraan. Wuxuu dhahaa gabadhan aniga haddaan itumay, wuxuu dhahaa gabadhan xabadka ugu fadhiiso.
Sababta oo ulkaa diidana mahano inay iga qabtaan ka wadaa. Marka waa lagu qabanaa, caloosha laga fadhiisanaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Okay, cunto ma cuni jirteen? Maxaa cuni jirteen?
Wallah waxaa cuni jirnay bariis qaleel ah, maxaa dhahaa, iyo cambuulo iyo fuul.
Okay, marka gabdhaha dhiigga ku dhaca, caadada ku dhacda, suuf ma laidin keeni jiray?
Waa da wallahi bilahi anaga haa, yani manoo keeni jirin, laakiinse anagoo dhehena "Please noo soo iibi, please noo soo iibi," wuxuu dhahaa beri, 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 beri. Lacag haddaan noo soo dirin, mataqaanaa, for example lacagii hooyo iisoo dire, lacagta inuu aniga sii mahano oo wax ku iibsado adeeg, lacagtii uu sii isticmaalaa, uu dhamaystiraa, and then maybe like one week, 2 weeks kabacdii uu dhahaa hoo.
Haye.
Marka you, like meesha dadka dhan meesha ka shaqeeya, mataqaanaa, they don't care about anything, lacagtooda la u muuqato. Haddana shalay may ahayd, shalay ahayd gabaraa ku dhimatay, wallahi alcadiim, gabaraa ku dhimatay shalay. Ma ogi the injuries, like I don't know how she died, but she's dead.
Weydiiyey, gabdhaha diasporaha ku jira tobanaa aheedeen?
May, shan diaspora iyo shan
Shanta diasporaha, which country are they from? Do you know? Do you remember?
Somali, all of us are Somalians.
Yeah, but wadankay ka adi diaspora markaa kuleeyahay dee aad wadanka waxay ka imaadeen.
Ha ha, one is from America and then the other one is from London, UK, Ingiriiska.
Oh.
Iyo maxaa la tanna Maraykanka. Waa afar Maraykan, hal Ingiriiska.
Gabadha Ingiriiska joogta magaceeda ma taqaanaa?
Ah, ah, Laylo.
Soomaali ciday ka timi ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma kuu sheegtay?
Ha, Habargedir waay.
Habargedir cidaan ka ahay ma kuu sheegtay?
May, ma sii weydiin.
Laylaa la dhahaa. She's from Canada. She's from UK. Ma la garaaci jiray iyada marka?
No, Layla is from the UK.
Ma la garaaci ma la garaaci jiray?
Layla is from the UK. Ingiriis. Ha, yani haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, haddaa dhexdhexaad tahay, they don't care.
Meeqaa sanay jirtaa Laylada?
Laylada waxay jirtaa 32.
32 years. Allah baanaye.
Yeah.
Kuwa Maraykan, afarta Maraykan, kuwa kale Maraykan ka imaadayna?
Mid kale Maraykanka imaatay, Farax ay ahayd magaceeda, taas 40 ay jirtaa. Midda kalena anagaas inta kalena anaga isla agnaa, midaa wax yar hal sano camal iga yar.
40 Samay jirtaa tan Maraykan ka timaadine?
Haa, taasaa noogu da' weyn inta gabdhaha. Maamada haddaa ka bixisa iyadaa noogu ma aqaan habeer, she's I don't know, way yara xanuunsantaa umaleyna gabadhan.
Marka maxaa sababta oo meesha loo soo celi waa maxay? Ah, maskaxiyan waa xanuunsan tahay.
Yani haa.
Markii ay soo xiriya ku tiraahdo.
Haa, laakiin iyadana waa la tumay, ogo, iyadana waa la tumay, iyadaaba la jecel yahay in la tumo, sababtoo ah way xanuunsan tahay, marmar way qaylinaya, markay qayliso qofkiina loo dejiyo maahano oo wax la siiyo. Way ayadaaba wareersane, wallahi bila tuubintu soo qaato, tuma tuma tuma, wuxuu dhahaa qolkaada gal.
Okay, let me write it. Layla was from UK. Hold it.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey tan 40 waxay jirtaa, Layla waxay jirtaa meeqaa sana? Layla jirtaa 32 baa tidhaahday. Okay, tan 40-ka sano jirta magaceed?
Farax.
Farax qabiilkeeda ma ii sheegi kartaa?
Ah, ogaadeen waaye.
Okay, yaa kala?
Inta kalena waxay ahaa mid labo waxay ahaayeen Habargidir, midda kalena wax malena Majeerteen.
Okay, midda kale Habar Gidirta magaceed inta laga keenay iidan Maraykanka?
Samsam, haa.
Habar Gidir ciday ka tahayna ma taqaanid?
May Saleebaan umalena, I don't know, I don't remember.
Iidan meeqaa sana?
Waxaas yani Ya?
Zamzam meeqaa sana jirtaa? Zamzam meeqaa sana jirtaa?
Waxay jirtaa 28.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale, yaa kale gabadha kad waxaa ii sheegtay kow, laba, saddexa ii sheegtay, tan afraad ii sheeg.
Xaawo mid afraad Maraykan ay ka imaatay iyadana.
How old is she?
Hal sano iga yar. What?
25 miya? Hal sana dee ka adwa 26.
Ah, 26.
Iyadana yay tahay qabiilkeeda ma taqaanaa?
Habargidir wadana.
Okay, gabdhahaas ma la garaaci jiray ayagana?
Qof oona la qaraacin ma jirto meesha habeer. Qof kasta waa la qaraacaa. So it's just the way it is. Iyaga waxay moodayaan, mataqaanaa, haddaan dadkan dilno oo dilno, markay banaanku baxaan way adkaanayaan ay ka wadaan. Marka I don't understand.
Okay, gabdhihiina, shantiina gabdhood oo diasporada ah, maxaa la dhahaa ii sheeg in maxaa la dhahaa ii sheeg gabar kaleba ama waxaa ii sheegtay Leyla, Farax, Iyo Zamzam iyo iyadan intee from America miya? Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey marka gabdhihiina oo diaspora ah, afartiina ah, ama hadda afara ii sheegtay, adaa shan, afar maxaa ii sheegtay, afara ii sheegtay, adaa shan ku, am I right?
Haa.
Adaa shan ku ah. Shantiina gabdhood marka ma sheekaysan jirteen? Do you have a time to talk?
No, you don't have time to talk. Marmar maxaa la dhahaa, dadka markay qol ku jiraan ama musqusha u socdo ee iga daba imaato, like 2 seconds waa salaamna, waa hadalnaa, bas waa kala xiroonaa. We don't have time to like sit down and have a conversation because haddaa la arko marka waxaa la sameyn jiray gabadha murbiyad ah.
Murbiyad maxaa?
Gabar la xiray murbiyad waxaa la dhahaa yacni Gabdhaha ilaaline camal.
Leader. Leader.
Ya.
Waa leader miya?
Ha, so ninka maamulka aamine wuxuu dhahaa adaa murbiyad ah, qofkii saas sameynaya saas sameynaya iisoo sheeg. Iyadana waxa ma qarin jirin. Marka hadday nagu aragto laba qof oo meel taagan, taasaa ugu daranba. Waxaa la dhahaa mataqaanaa, way tashanayaan inay meesha ka baxaan, way cabsanayaan, like waxay is dhahaan hadday laba qof sheekaystaan, maxaa la dhahaa, fikrada la imaanayaan si ay u baxaan ay raadinayaan.
Okay, marka dilka iyo garaaca maalma dadka la garaaca malasikiin garaaca idinka mis khalad markaa gashaa laydin garaacaya?
May, hadday hal gabar qalad gasho, wuxuu dhahay mataqaanaa, intiina dhan hal qof hadduu wax sameeyo qalad, idinka dhan waan igu daraa. So not every day, but like four times in a week, I mean 4 days in a week. So because some things wax la dhici jiray marka like 4 days of the week aa arki jiray yani Inay dilaan.
Meeqaa sana? Meeqaa sana meesha ku jirta marka?
Waxaa ku jira hal sano iyo bar.
Hal sana iyo barka aa ku jirta, waxa kugu yaabka badnaa meesha ka dhaca waa maxay?
Wallahi waxaa igu yaab badnaa gabadha meeshana noo jirta maxano nin aa meesha ka shaqaynayay oo uu ka helay, marka furuhu soo qaadan jiray habeenkii iyadoo soo baxsanaa, laakiin iyada ogoleed. So saasa ani that's the craziest thing I've seen over there.
Okay, maamada kale idan maamooyinka labada maamo oldka ah, midda latuma oo xanuunsan maaha, midda kale idan maxaa lagu keena maamooyinka marka? What do you think?
Wallahi I don't know. I think maskaxdooda yani daciif noqotay da'da, marka inay meel ku xareeyaanay rabaan, laakiin meesha ku xira yani ku xiran yani ay gelinayaan ma ogo waxa ka dhaco, way iska soo geliyeen.
Okay, waxaan rabaa qisada in aad waxa meesha ka dhacay waa ku aamusa af Ingiriis inaad noogu sheegtid, okay?
Igu soo celi.
Waxaan rabaa waxa meesha ka dhacay hoogaya ba af Ingiriis inaad igu sheegtid.
Soo martay.
Waxaa soo Muudaa galaa.
Okay. Wixii hadda kuu sheegaa.
Ah, waxa hadda ku sheegan iyadoo Ingiriis ii sheeg.
Okay, so I came to Somalia like on the ending of September. I got locked up in a dhaqan celis place. And at first I thought this was going to be like a change for me where I could like get back on my deen, read my Quran, get, yeah, like learn tafsir and other stuff. That's what I thought. But what like as soon as I came in, it was just like, I don't know, it was horrible. We get beat mostly every other day. If one girl does something wrong, we're all getting hit. Okay? Nobody's allowed to talk to anybody. Okay? If they see you talking with somebody, they're gonna think that you're making plans to like escape. So they don't allow people to talk to each other. Yeah. And it was just horrible. Like there's this place called City Plus. It's like in the kitchen room. There are like three chains locked, like three chains like stuck. They made it three chains onto the floor, and they would lock you up in there. They would give you a bucket to pee. And then that's it. You're not allowed to come out, take a shower, nothing. And once you go in there, way kugu iloobaan, like they forget about you. And it takes about like 2 to 3 days before they take you out of the City Plus. So It was traumatized, like it traumatized me. I even lost some of my hair. Like I have a bald spot on my head. Just because I was thinking too much, I felt like I was in, subhanAllah, meel mugdiya ku jiray. So, sorry guys, I basically just need help. I need help escaping, but I need help escape, like leaving Hamar, because right now I'm staying with like strangers. I don't really know them because I'm hiding out. So that's just like I just really need help going back to Canada. Like I think I've been thinking too much too. That's why my hair kind of fell out. I was thinking of a way to get out of Hamar because my mom, she won't give me my passport. She said, "I'm not gonna give it to you." So basically, what I did is I took a different route. Adaa kusoo raadsaday Hannah. I spoke to Hannah about it. So I'm willing that you could help me with leaving Hamar because it's just too much. Yeah. Yeah, I basically just, I don't know. I think it changed me as a person. Like I'm not the same person as I was before. So I've changed a lot. I've changed a lot. Like man, when I first came to Somalia and now my mind is not the same. My mind is not the same. So it was literally the worst experience I've ever gone through. I don't wish on anybody to go there because it's just horrible. If you want to learn like the deen, haddaad rabtid inaad Qur'aan baratid, like just do it on your own. Yeah. I feel stuck. I feel really stuck because I can't leave without my passport. Like I'm staying with strangers right now. I don't really know them, but I don't have a choice. Like I can't go back to my uncle's house. So, man, I don't know what to do. I don't know where to go. I'm basically stuck. And I hope that you guys could help me out.
Habar Mood eagle.
I
Biisoo camuud eagle. Meesha joogto xitaa mataqaana maanta saddex jeer ay weydiinaysay. She don't remember, mataqaana dee ilmahaasay walaahi she don't know. All she know is Xamar, nothing else. Joogto muhiim ah inaan idin sheego. Ana I know meeshay joogto, but she don't remember. Waxay iisoo gabadha she need it, number bay wadataa. Do you understood me? Number bay wadataa. Numberkaas qofkii sadaqa ugu diraya ha ugu diro. Warcad. Can we do it? Can we collect money for her? Lacag mu aruurin karnaa? Numberkeedana ku diraysan. Are you ready, guys, for that? Numberka idin yeernaa. Thank you.